Agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa xilkii ku wareejiyey Caydaruus Ismaaciil Muuse oo ah agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaraddaasi, kaasoo sii hayn doona xilkan inta loo soo magacaabayo wasaaraddaasi agaasimo guud oo cusub. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga waxaa ka qayb galay wasiirka deegaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorshaynta qaranka, afhayeenkii hore madaxtooyada, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay Yaasir Cali Faahiye, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Mukhtaar Maxamed Cali iyo gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali. Waxay sagootiyeen agaasimihii guud ee hore wasaaradda deegaanka, iyagoo eebba uga beriyey kusimaha agaasimaha guudna inuu xilka ku asturo.
Wuxuu ahaa agaasimo guud shaqaalaha la tashada, shaqaalaha ay u suman yihiin. Waxyaabahan ku xasuusanna waxaa ka mid ah inuu in badan geliyey wakhtigiisa wasaaradda siduu u dhisi lahaa, siduu u horumarin lahaa.
Agaasime Cabdinaasir qiimihiisi iyo qofkuu yahay ee laba meelood baa lagaga markhaati furay. Dadkii ay Cabdinaasir soo wada mareen oo wasaaradihii arrimaha dibadda iyo wasaaraddan maanta deegaanku xilkeedii wareejinayo ayaa ka markhaati furay.
De waxaan rajeynayaa doorka dambe, Cabdinaasirow, inagoon dhiiji ahayn doorashada dambe markay dhammaatee, inagoo wasiireen isku soo noqon doona haddii waa la idhaha saaxib. Muddo badanna waynu u soo shaqeynaynay qaranka. Dadaalkaagana uma baqayo inaad wasiirnimo noqon doonto. Xilkuna ma aha in laynaga qaaday ee waxa weeyaan jaanis kalea layna siiyey.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa shaqada aad soo qabatay, maadaama shaqo qaran ahayd oo xafiisyada dowladdu ay yihiin wax la wada leeyahay oo qaranku wada leeyahay oo qofku aanu isagu lahayn, waxaad gelisay runtii Ilahay waxaan kaaga baryayaa inuu kuugu daro miisaanka xasanaadka.
Agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Cabdinaasir Axmed Xirsi oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii xafiiska joogay, halka uu sidoo kale kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Deegaanka Caydaruus Ismaaciil Muuse uu ka sheekeeyey waxyaabihii uu shaqada ku soo kordhiyey agaasimaha guud ee hore ee wasaaraddaasi.
Inoo hirgalay inaynu samayno runtii oo iminka gabagaba ah, loona baahan yahay in golaha wasiirada la horgeeyo siyaasaddii maareynta deegaanka. Waxaa kale oo iyaduna lafdhabar shaqada wasaaradda u ah oo runtii aan halkan ka xusayaa, tahayna in wasaaraddu ku faanto inay meel wanaagsan inoo marayso oo gebagaba ah, diyaarinta siyaasadda iyo hagayaasha maareynta bedqabka deegaanka, ama markaas afka qalaad aynu ku eegno la yidhaahdo Environmental Social Impact Assessment Framework. Frameworkskaas ama siyaasaddaas oo ka kooban siyaasadihii, maxaa, operational guidelineskii, standardskii iyo dhammaan waxyaabihii suuragal ka dhigayey in wasaaraddu ay gudato waajibaadkeeda ilaalinta badqabka deegaanka.
Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, oo isaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey.
Laba wasaaradood oo muhiimana uu ka soo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda maanta anigu aan joogo oo aan u dabamaray iyo wasaaradda deegaankaba. Run ahaantii waa inaanu ka marakacayno kartidiisa, akhlaaqdiisa, waayo aragnimada shaqeeda uu de muujiyey.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Xuseen Buuni, afhayeenka hore madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac iyo xubno kale. Ugu dambeyntiina waxaa xilkii u kala wareejisay labadaasi mas-uul wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyadoo sidoo kalena agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi halkaas ku guddoonsiisay shahaado sharafyo lagu maamuusay.
Runtii garabkaygana wuu ahaa. Sidaa maanta wasaaradda inta halkaa joogta ee dhalinyaro leh ma iyo waayeelba leh, waxaan leeyahay garabka lagu duulay wasaaraddu waa shaqaalaha meel kastay joogaan, waqti kastana waan dhahda way ku ammaanan yihiin. Gobol kastay joogaanna waa dad soo jeeda oo runtii waqtigaa imika u soo jeeda siday u badbaadin lahaayeen deegaankooda. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intaasoo dhan way kuusoo ducaynaysaa oo meel kastaad joogto way kuusoo wada ducaynayaan. Wasaaraddu waa wasaaraddaadii, nagamaad tegin, nagamaad fogaan. Insha Allah waad waqti allaaliyo waqtigii aad u baahatana waa wasaaradda albaabadeedu kuu furan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ducadayada inuu Ilaahay kuu aqbalo. Aamiin baynu leenahay.